Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, kulamadii gaargaar ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale kulanka la isugu soo laabta hadda. Falanqayn ku saabsan ayaan soo koobaya iyo xogo hordhaca oo ka soo baxaya. Dhanka kale waxaan eegi doonaa kulankii xalay ka dhacay ee guriga martida ee shirka laga markaasi laga daahfuray, fariimihii laga diray qayb ka mid. Si gaara waxaan u eegi doonaa Nabadoon Xiirey iyo Nabadoon Xalane fariimihii dhexmaray. Fariimaha Nabadoon Xiirey waxay isugu jireen amarsiin iyo sidoo kale inuu ka hadlay saddex dhinac oo waaweyn. Midda koobaad, inuu yahay suldaanka guud ee Siciid Deni Axmedoobe, isaguna go-aanka ay yidhahdaan, yani go-aanka uu yidhahdo ay qaadanayaan oo ay uga dambeeyaan, taa beddelkeeda in la doonayo qof gacanta ka soo qabta madaxweynaha Soomaaliya. Fariinta labaad ee Nabadoon Xiirey waxay ahayd doorashadii 2022 bishii May Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay keeneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana soo saareen qayb ka mid. Sidaasi daraaddeed wuxuu hadda yacni ay ka tabanayaan in iyagu ay gacantooda ku keeneen. Fariintiisa labaad waxay ahayd midow u diray Nabadoon Xalane oo ku saabsanaa ma keeni karta Xasan Sheekh Maxamuud oo reer hebel ayaa tah. Dhaliilo kala duwan ayaa ka yimid doodda in sidaasi loo dhigo doorka dowladnimada Soomaaliya. Dadna bogaadin ayay u jeediyeen in dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanku ismaqlaan, hoggaanka dowladda ay muhiim tahay. Si gaar ayaanu eegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan. Dhanka kale waxaan eegi doonaa jawaabta Xalane iyo waa keeni karaa Xasan Sheekh Maxamuud ee faataxada imara. Bal aan ku bilaabo wararkii ugu dambeey magaalada Kismaayo. Sidan xogihii hore ku sheegnaba, laba kulan oo waaweyn ugu dambeyn la isugu yimid, hal kulan laga dhigay ayaa ka socda xarunta madaxtooyada Kismaayo. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya saddex ajendo waaweyn. Midda koobaad waa golaha mustaqbalka iyo awoodihiisa. Midda labaad waa xaaladda Soomaaliya oo lagu falaqaynayo iyo meelaha la abaari karo, iyo midda saddexaad oo ah 2026 go'aamadii la gaari laha in hadda lagu dhawaaqo. Sidoo kale guddigu waxay ku howlan yihiin diyaarinta warmurtiyeedka. Kulan qada ah ayaa markaasi dhacay oo bacdalqudbo ahaa, kaas oo ku saabsanaa in madashii iyo guddigii lixda xubnood ka koobnaa isugu yimaadeen, iyadoo lagu falaqeeyey si guud nuxurka doodaha. Inkastoo kulamada ay sida badan ahaayeen kuwo albaabada loo xiray oo faahfaahin dhaba aan laga helin ama xog ku saabsan, laakiin si guud waxaa looga hadlayaa intaan sheegnay haddoo kaliya iyo in kaloo lagu daray. Waa hagaag. Shirka Kismaayo dhinacyo kala duwan ayaa isha ku haya. Dowladda dhexda Soomaaliya, saad la socotaan, madaxweynuhu shirka Kismaayo wuxuu siinayaa muhiimad gaara oo ah in jawaabta ka timaada Kismaayo, waa fariinta ka timaada Kismaayo, jawaabteedu ay noqon doonto mid jaangoysa xaaladda dalka. Dowladdu qaabkay uga jawaabi doonto ayaansan la ogeyn. Buddhigga iyo biyodhaca shirka Kismaayo waa doorashooyinka Soomaaliya. Ragga arrimahan dhiraan dhirinayana waa musharaxiin kursiga inay ka ritaan doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ee xaalad Soomaaliyeed oo gooniya iyo xal gooniya oo hadday gacanta ku hayaan ma jiro inta la ogyahay. Sababtay tahay, shalay isku tiim ayay ahaayeen dhammaan ragga hadda dagaalamaya, kuwa Xasan diidan iyo kuwa markaasi Xasan uu diidan yahay, hal tiim ayay ahaayeen. Haddii marka shalay la dhihi lahaa hal xisbi ayaa taladii ku guulaysay, halkii xisbi ayaa dagaalamaya hadda weeyaan, waana madashii Badbaado Qaran ee Soomaaliya. Haddii la dhihi lahaa Farmaaja ku jira garabka kale ama garabka kale, waxaa la dhihi lahaa waa garbihii shala dagaalamayay oo maantana mar kala dagaalamaya, laakiin hal garab weeyaan. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno fariimihii ka yimid shirka. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay fariinta Nabadoon Xiirey ee ku saabsaneed shirka Kismaayo iyo sidoo kale doodiisa oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Si gaar ah saddex ajandow ka hadlay: xaaladda dalka, keenista Xasan iyo sidoo kale samaynta madaxweyne Deni iyo madaxweyne Madoobe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbedeladu halkay ku biyo shuba doonaan iyo aragtidu halkay ku dhammaan doonto.
Waa hagaag, bal aan dib u milicsano kelmadihii laga jeediyey shirka. Muuqaalkan daawo.
Anaa ugaasoo ah intaan garka soo qabtaan keen aw aw bani aw istaag weliba. Xoolaha kaftanaan rabaa inaan ku daro. Haddii Soomaalinimo la waayo, waxaa horta rabaa inaan u tacsiyeeyo dowladda Puntland ee dagaalku ku socdo keligeed. Waryaa, waryaa, Puntland soo Soomaali maaha? Soo madaxweyne looma aha? Waa maxay dagaalka keligeed ku socdo? Haba ku socdee, waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila kee daran baa layidhi. Waranka maxaa agoonta iyo dadka la laynhaya, maxaa waranka loogu gilgili? Soomaalinimada awa Santarfarool aan maqlaya hadalkiisa. Puntland iyo Jubbaland way tashanaysaa buugu. Soomaali haddee Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, laakiin xanuun baa ka keenay. Waxaan leeyahay dadkaas agoonta ah ee la laynhayo, ee BM-ka iyo diyaaraha lala dhacayo, yaa la dhacaya yiyi waayo waxa laynaya. Tacsiyaan u diraynaa madaxweynaha Puntlandna. Waxaan leenahay arrintaas dadkii kaa dhintay iyo wixii ku gaaray samir iimaan Allah kaa siiyo. Maxaa soo haray? Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, xaggee la kala aadayaa? Waxaa la leeyahay waxaa la kari waayey madaxweynaha Puntland. Mag waa la kari waayey. Kow, muxuu leeyahay? Aniga haddaanan waxaan raba la yeelin wax socon maayo, saasaa la leeyahay. Anaa ugaasoo ah intaan garka soo qabtaan keen aw aw bani aw anaa ugaasoo ah Deni. Haddii Soomaalinimo leeyahay, anaa soo qabanoo beri keenaya. Hartida loo doonay anaa ugaasoo ah, anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw, sheekhayga aw, war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, waa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya. Yaa keenaya? Waxaa la rabaa awey waryaha madaxweyne Deni soona kuma keeni karo. Wartaa gacanta awey, istaag weliba. Saaniga baadiyada wallahi anaa keenayo billah, soo kuma keeni karo. Hal hadal boqolkiiba waa laakiin haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala wixi waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wadeede ninka xadhigaas yaa keenhaye? Waa kuma warsabtii fool cusub atay ma keeni karta. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Ma gaabinayo hadda kale, ma gaabinayo, iska daade, wax gaabinaya ma jiraan.
Nabadoona, nabadoona ayaa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
Barakaatu.
Madashan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Laba inaa keentay u doortaa waa kuwana madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxa ay Soomaalidu ku maamaahdaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay isagu waxba ku yeele. Jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warsheetow waa cafis baa tahay. Waxaa weeye.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa Nabadoon Xiiri oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed oo shirka Kismaayo goobjoog ahaa. Doodiisa marka ku saabsan yaa keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhalisay falcelino kala duwan, siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Dadka qaar waa dureen, dadka qaarna way soo dhaweeyeen oo waxay ku sheegeen in weli Soomaaliya marka la joogo dhaqanka iyo siyaasaddu aysan kala maarmi karin. Haddii shaksiga madaxweynaha ama madaxweyne goboleedka ah cid qabata la waayan, inay adag tahay xal in laga helo. Dadka durana waxay ku doodayaan in la buriyo sharciyaddii Dowladnimada, qaanuunkii, arrintii oo dhan laga dhiga qabiil, iyo sidoo kale in dad kale ayaa duraya oo qaba in haddii hoggaanku uu qabsoomi waayo, dhaqankuna ay qaba waayaan, inaysan jiri karin Soomaalinimo iyo dowladnimo siday qabaan weeyaan. Waa hagaag, intaasu dhaafi maayo Nabadoon Xiri hadalkiisa iyo fariinta uu diree ku saabsan istaag kac fadhiiso ee Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Nabadoon Xalane oo kaftanku ku dhacay sida isagu u dhiga weeyaan oo uu yidhi reer hebelaatee Xasan ma keeni kartide iga fadhiiso, ayaa wuxuu ku doodayaa isaguna kelmaddan.
Xasan Sheekh anaa keenaayo. Wargeesnimo iska raadiyaa, ninka waa tare, ninka waa ehela, curudkiisna waa ahaye, ma ku dhiiradaa macalaa shaydaan ku yaala. Wallaahi anaa curudka ah oo asagana curudkiisa aan ahay, odagiisa aan ahay, intaasoo Soomaaliyana meel cadlaa uga dhaqaaqaynine. Madaxweyno, haddii magacaaga aan ku soo celceliyo, in lagu necab yahay ma aha, in lagaa soo horjeeda ma aha, khaasatan aniga odagaagii baan ahay. Sida uu ugu dhiiraday Waasxiiley waa hadda inaan idhaahdo anaa keenaya xoogaa, waxaan ka baqayaa inaa u gacan saarto. Wargeesnimo iska raadiyaa, ninka waa tare, ninka waa ehela, curudkiisna waa ahaye, ma ku dhiiradaa macalaa shaydaan ku yaala. War ma ku dhiiradaa? War halaala ma ku dhiiradaa? Xaniiniri ma doonaane. Wallaahi anaa curudka ah oo asagana curudkiisa aan ahay, odagiisa aan ahay, intaasoo Soomaaliyana meel cadlaa uga dhaqaaqaynine, Xasan Sheekh anaa keenaayo. War Xasan oo meeshaada gacanta ka taag, sidii Dani gacanta ugu taagay oo ugaaskiisa ugu taagay, noo bartaada gacantaada ka taag, Soomaali dhexdeedna haygu ceeboonin. Waa ku ognahay Xasan Sheikh fitishaariyuu toshay, fitishaarigiina xoogaa waa ka qaadan yahay, jeebkii gadaala uga yaalaa. Fitishaarigii saagsaag baalaa kaa marsan, fitishaarigii dadku kula tali lahaa intaa waaye. Horta nin biliiskeena iyo nin magaciisa keena waaye. Siyaasadda Soomaaliyana dagaal carabkaa ma aha, mid calaacalana ma ahana, waa miis ku dhammaata. Miis ha ku dhammaataan leeyahay madaxweynow. Madaxweynow, miis ha ku dhammaato, lagasi ka tag. Waxa waaye waan dareemi karaa inaad geesi tahay, geesinimo isticmaal. Bahashaan bedel hadda, bahashaan bedel. Dalka ha la badbaadiyo, dadka ha la badbaadiyo, diinta ha la badbaadiyo, deeqna ha la badbaadiyo insha Allah. Wixii aan qalda waa nafii shaydaan, haddii aan asiibana Ilaaha ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Nabadoon Xalane oo isaguna ka jawaabayay warkii Nabadoon Xiir ee ku saabsanaa Xasan yaa keenaya. Waa hagaag, halkaas ayay maraysaa joogtaa. Marka hadda isku soo wada duub, feedbacka ka imaan doona kulamada hadda socda ee Kismaayo, warmurtiyeedka ka soo bixi doona, fariimaha xirista shirka laga diri doono ayaan mar kale dib u milicsan doonaa. Wararkeena kale arrimaha gudaha iyo caalamkana dib aan ka falaqay doonaa haddii Alla qadaro. Muuqaalkan muuqaalka xigana xogo kaloo muhiim ayaan ku eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray, soo dhawaada.